Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish munaasabadda uu iska leeyahay dadka isaga u horeeya iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulkiisa, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada waxaan filayaa wakiilaha ka jooga heer qaran iyo heer dowlad goboleedba. Maanta waxaa sharaf ah oon maqlayay hay-adda garsoorka laanta saddexaad ee dowladda waxaa jooga guddoomiyihii gobolka maxkamadda gobolka Banaadir, mudane Doctor Muuse Macalin Maxamed oon arkay. Looma baran in garsoorku ay shirarka ka soo qayb galaan, laakiin maanta waa ku faraxsanah. Madax dhaqameedka faraha badan ee Soomaaliyeed, culamaaudiinka, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada, barbaarta gaashaaman, fanaaniinta iyo abwaanada, waxaa ii muuqda madax xisbiyada siyaasadda ka joogta. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda xisbiyada waxaanu xusayaa xisbi aan hogaaminayaa ka mid noqday munaasabadaha qaranka markii la isugu yimaado in la xusaan ku dardaarmaya. Haddii loo maleeyo inaynan sharci ahayn, xisbiyadu sharci waaye, baarlamaanka ansixiyey, dekareeto madaxweyney ku seexiyeen, marka wax kale aan loo qaadina waa hay-ad sharci ah, ha la ogaado. Waan garanayaa waxaa lagu tuhmayaa waxyaaba yaryar, iyagana waa usoo noqon doonaa. Horta waxaan gelayaa munaasabadda goobta loo joogo. Mudane Cumar Maxamuud Maxamed qof kastaa wax ka sheegta, wanaag baana lagu sheegay. Waxaan ku darayaa wax yar. Sanadihii hoogga iyo ba'a wuxuu hogaaminayay dhallinyaradii ka aasaastay magaalada dhinaceeda galbeed, Wadajir iyo Dharkeynley, dhallinyaro loo bixiyey oo u bixiyey Xumaandiid, oo dadka jaababka gacanta ka gashado ama taleefanada ka qaata ka ilaaliya degmooyinkaas, caan ayaguna ku ahaa isagoo dhalinyar. Isaga oo 15 sano siyaasad ku jiray ee golayaasha qaranka soo wada maray, maantana hoggaanka gobolka Banaadir loo dhiibay, waxa laga fili karo ummadduna way garanaysaa, inta taqaana way garanaysaa, isaguna wuu garanayaa. Marka waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo inuu ku gaaro. Meeshaan dardaaran badan baa ka dhacay oo qaar kaftan ahay. Brofesor Dalxa wuxuu ku dhaartay inaan lagu dheeli karin Muqdisho. Brofesor waa garanayaa ciddaad ula jeedo. Cali Maxamed Geeddi hortaa la ogaado, wuxuu hogaaminayaa xisbi mucaarad ah oo ka mid a xisbiyada Soomaaliyeed ee maanta jira, laakiin wuxuu hogaaminayaa xisbi mucaarada oo wax dhisaya. Ciddii isku dayda xisbi mucaarada oo wax duminaya uu dan lahaa aan filayaa. Muqdisho dumimayna, waa dhisaynaa, waxbaan ka xaaqaynaa, bilicsamidaan wax ka soo celinaynaa, xoog iyo xoolaan ku bixinaynaa, waana garab istaagaynaa gobolka Banaadir iyo maamulkiisa. Laakiin ummadda halka fadhido tiradeeda aan garan karo, dardaarankooda waxaa ka mid ahay magaalada ha la ilaalisho, magaalada ha la dhowro, caasimadda ha la dhowro. Waa run, mudane guddoomiye ama Soomaaliyay, qofku xumay raba, qofku xumay raba waxaa ugu daran arooskaaga qofkii kaaga dheela. Soo sidaa maa? Arooska dhaqanka laga rabo oo nolosha macane raaxadada laga rabo oo owlaadda laga rabo, qofkii kaaga erya ee kaaga qayliya, kaa xumeeya, qofkaasaa dadka ugu xun, soo maa? Guddoomiye Cumar gobolkiisa Banaadir arooskiisa yaan looga dheelinaan leenahay, ha lala shaqeeyo. Sababtoo ah waxaa laga rabaa inuu dhalo nabad, waxaa laga rabaa inuu dhalo awood qaada dhagaxda, waxaa laga rabaa inuu dhalo bilicsamo iyo qurux magaalada caasimadda ah. Marka arooskiisa inaan u ilaalino oo aan u dhowrno, soomaha waxaad naga codsanaysaan haddaan siyaasiyiinna. Waxaan rajaynayaa in sidaa loo wada dhowro. Shacbigow, bulshada Muqdisho waxaa laga rabaa inay xooggooda iyo xoolahooda ku bixiyaan, inay garab istaagaan, in cid arooska uga dheelaysana ay dhahaan war ha ku dheelina, joog.
Hadduu joogi waayana waddada uu mudaha ay mariyaan Cali Maxamed Geedi ha ahaadee. Waxaa la rabaa magaaladaanu inay ka gudubto qalalaase siyaasadeed, qalalaase amni, qalalaase nadaafad xumo, qalalaase dhibaato iyo dhaqaalo darro inay ka gudubtaa la rabaa ee ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda u tahay 40 milyan ku dhow inay mahadisaa la rabaa hoggaanka Cumar Filish. Annaguna waxaan rabnaa inaan wada mahadino, sidaasaan qabaa inaan aaminsana. Wax intaa ka badan dhihi maayo, wakhtigu waa dheeraaday. Waxaan jeclahay inaan kula dardaarmo guddoomiyaha inuu kaashado ummadda u heelan, heeganka u ah, xoog iyo xoolo ula diyaara. Weliya imaan maya, waa kugu soo dhoweynayaa guddoomiye inaad gabagabayso shirka.
Awalan, Allah mahad iska leh, uma waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan ee lagu taageerayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii soo ajiibay martiqaadkii loo sameeyey. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa, wakhtigu aad buu u yaryahay, inaan soo koobo. Cumar waxba ku sii dheeraan mahayo. Waxaa keliyoon rabaa inaan xusuusiiyo, Cumarow, welwel magacaabistaada aad baan ugu farxay, laakiin welwel baan qabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa lagu eedeeyaa dadkii gudaha wuu ka aamin baxay, dadka dibadda ayuu u yeertaa. Waxaan ka naxsanahay adiga oo 30 sano ama 29 sano magaalada Muqdisho shaqooyin fara badan ka soo qabtay. Ilaahay kuma fashiliye barnaamijkan haddaad ku fashilanto, dadkanagii gudaha waa noo dhammaatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre qiil bay helhayaan, Norway iyo Maraykan baana dadka laga keeni doonaa. Waxaan kaa codsanayaa marka koowaad dadkanagii daakhilka inaad difaacdo, kuwa kugu xiga in la magacaabo bilo kadib in la isweydiiyo dalka yaa joogi jiray la yidhaahdo. Barnaamijkaas waxaa la yidhaahdaa, maamaabaa jirta la yidhahda, 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma ceeb qarin. Duqa Muqdisho ama wasiirka Soomaaliya ama xildhibaanka Soomaaliya Ilaahay uma ceeb qarin. Laba unbuu mid noqonayaa, mid lagu hoogo iyo mid lagu guulaysto. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa kii lagu guulaysta inaad noqoto. Waxaa kaloon rabaa dadka inaan wada xusuusiyo, Cumar meehee, dhammaan Soomaalida madaxdii way fadhiyaan nooc kasta oo yihiin. Waxyaabaha aan ku hoognay oo na dhibaateeyey oo markaan xusuusta keligay aan ooya waxaa ka mid ah hoggaamiyaha aad dooratay oo kule adaanku matelayaa, Soomaali baan matelayaa, oo dad kale u shaqaynaya oon adiga kuu maqnayn. Maxay tahay? Saddex arrimood weeye waxaana dulleeyey: hoggaamiye aan ummaddiisa ku kalsoonayn oo qolo kale dabadhilif u ahoo la socda, hoggaamiye ummaddii wax u dhiibatay khayaanahaya oo hantideedii maalmo inuu ka taajiray isku dayahaya, hoggaamiye markii uu wax waayo qabiilkiisii abaabulaya oo isku dayaya inuu buundo ka dhigto, Soomaaliyana ku halaago. War walaalayaalow, hana laga daayo, Ilaahay ha laga baqo, waxaasi wayna dhibeene hana laga daayo. Gebagebo waxaan leeyahay, Cumarow, dardaaran fara badan ma jiro. Waxa aanu la hadlayana Cumar keliya mehe, waa dadkoo dhan. Walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan wada barinana la rabo, madaxda ha loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha waddada saxdaa inuu ku toosiyo, ra'iisul wasaaraha waddada saxdaa inuu ku toosiyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir waddada saxdaa inuu ku toosiyo, baarlamaanka labada gole waddada saxdaa inuu ku toosiyo, culimmada waddada saxdaa inuu ku toosiyo, odayaasha dhaqanka waddada saxdaa inuu ku toosiyo, dumarka waddada saxdaa inuu ku toosiyo, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada waddada saxdaa inuu ku toosiyo. Ilaahay shacabka Soomaaliyeed inuu isu soo celiyo.
Boggooda burcad isu mariyo, walaaltinimadoodii soo celiyo, qarannimadoodii soo celiyo, sharaftoodii iyo midnimadoodii soo celiyo. Ilaahay inuu ka soo celiyo meeshay aadeen iyo cadowga iyo isnacaybka ay isu qaadeen baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo hadalka ugu dambeeya. Walaalayaalow, annagu aan is iimaansanno. Waxaan rabaa, Cumarow, inaad ogaato ninka saddexaad ee Soomaaliya tahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ninka saddexaad baa tahay. Waxaad ogaataayoo kale meel laysla leeyahay Soomaaliya oo Soomaaliya ka dhexaysa magaalada Muqdishoa jirta. Waqooyi Galbeed markaad tagto, waxaa iskale jifaa iskale, jifooyin baa leh ay beesha Isaaq u horrayso. Puntland markaad tagto, jifooyin baa leh beesha Harti ay u horrayso. Markaad tagto Galmudug iyo haddii Alla kuu ron yahay Hirshabeelle, jifooyin baa leh beesha Hawiye ay u horrayso. Markaad tagto Koonfur Galbeed, jifooyin baa leh Digil iyo Mirif ay u horreeyaan. Jubbaland markaad tagto, jifooyin baa leh Daaroodu u horreeyo. Markaad tagto meel kasta aad tagto, wax la isla leeyahay magaalada Muqdishoa ku jirta. Waxaa ogaataa guddoomiyihii 18-ka gobol inaad tahay. Ogow, ummadda Soomaaliyeed baad u dhaxaysaa, arrintaa la soco. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.